Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada tibinteena tooska ee akhbaaraadka dunida. Waqtiyadan oo kale marka ay goorsheegtada soo dul istaagto si toosa halkan aada ugala socotaan. Haddii eeba idmo, qodobada wararka dunida ee baahinteenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo daahfuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka ayaa muujiyey muhiimadda uu leeyahay manhaj midaysan iyo waxbarasho tayo leh oo ay helaan da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wax ku baranayay manaahij qalaad oo kala duwan. Heshiiska xukuumadda iyo Ahlusunna oo daneeyaasha Soomaaliya ay bogaadiyeen, beesha caalamku waxay rumaysan tahay in tani ay tahay tallaab muhiim ah oo loo qaaday dhisidda maamul lagu midaysan yahay oo xasiloon oo Galmudug ay yeelato, kaasi oo muhiim u noqon doona dhaqaajinta ahmiyadaha qaranka ee 2020-ka. Dalka Nigeria oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika waxaa ku sii badanaya falalka nabadgelyada wiiqaya. Mintidiin kale oo Islaamiyiin ah oo ku xidhan Daacish ayaa ka soo ifbaxay haatan dalkaas.